Asuna alaabta diray oo warqadaheedii waxay watay, everything aan wato, ani right away waa sii baxa alaabta. Marka ani waan ka baqaayo, waxaa islahaa waxaan wax adigaa of course fikradda iskale, adigaa suubisay, adigaa isku xireha, laakiin lacagta dadaa baxsado lagu raray. Aniga biyuur ma lehe, laakiin aniga shaqadii kaleetaan qabtay, waa ku daray wax xoogeygaan ku daray, lacagta waan ku daray. However, xilligaasaa marka suubiyey reasonkan Galmudug waan gaado, dhibaato badan aan ka mara. Hal sana igu qaadatay, hal sana igu qaadatay, dhibaato badan, isjiijiid badan. Meesha waxaa ka jiray markaas xilligaas Galmudug ma deganin, political crisis, ehlu sunnadii iyo wixii iyo Galmudugtiyaa iswada haysatay, wixii maanan fahmaynin markaas, politicska aad uma fahansanayn iyo sheekooyinka iyo dhaqamada Soomaalida. Waxaan ku dhex dhacay dad isku wada xanaaqsan oo xarash isku wada haya oo siyaasad dhex taalo oo lagu dhaha hebel hala hadlin, isbitaal hebel ha geyni, isbitaal hebel gey lagu leeyahay ama dhex kale baan ku dhex. However, an waxaan ku dhahay, you know what, alaabtan no matter what. Markii dambe shiiqii aa ila soo xiriiray,
Shaakir.
Shiiqa Shiiq Shaakira ila soo xiriiray, alaabta waa la ila fududeeyay. Adiga markaan one year informationkayga baxay, qolo walbaba laysku kay tuurtuura, meesha stress aan ka qaada. However, intaan meesha joogay marka wiil oo Habargidir oo businessman ahaa marka Talyaaniga alaab iiga dirsada, maadaama aan baasaboor leeyahay, habeenaa la sheekaystay. Marka wuxuu fahmay qiyaasu malaha iga qaatay inaan businesska iyo waxaa sii suubin karo. Gabar marka Talyaaniga deganeed oo abgaaluhu igu daray, gabadh iyaa marka alaabta iyo wixii iyo alaabta lacag badanaa loogu keeni jiray, waa laga dhici jiray. Ilaahay amarka waxaan ku aaday ninkii kambaniga iska lahaa muntuleelka, Muxidiinaa la dhahaa, wiil Sacada oo ku qaldanah malaha magaciisa ilaa halkaa ka xuso. However, waa iga fakada madaxaaskiisaas, last namekiis laakiin kuma daraayo, Muxudiin badanaa baraaba.
Wax dhib malahay. Marka waa ogaa inaad isbitaalka hagaajisay Guriceel oo qalabkiisa.
However, adi waa soo noqda. Marka xilligaasaan waxaan suubiyey 5C031ka organizationka. Kadib lacag yaroo aan markaan soo noqday aruuriyey oo Sheekh Xasan Jaamic ayaa ugu badnaa oo maalinkaas $1,000 bixiyay, lacagta dhanba 3,000 xataa ma dhameen. Xilligaas sidaan ugu rida xataa weligay ma taabanin. However, 5C031k marka waxay ugu yiraahdeen xilligii COVID 19ka, ex husband's mother lacag ku qaado, lacag badanaa magaalada lagu garanaa. I was like, marka irkunase kambaniga aan waxeeyey iyo lacagtii oo iga xayiran, waa taqaanaa clientiga time uu qaataa lacagta inuu soo dhaco, iyo kambani cusub oo aan suubiye iyo shaqadii oo ma aragtay shaqaalihii badan la waayo, shaqaalihii lacag badan dowladda ay siinayso, guryaha aan laga soo baxaynin, cuntadii oo guryaha qaarkood loogu keenayo ama delivery ay suubsanayaan. Marka shaqadii igu adkaatay, keligayna waa ahay, hal gabaroo kaleeta ay caawinayso oo aan hire gareeyey. However, adiga situation adigaan ku jira, ilmahayga xataa intaa mac soo siiyaan ka soo carari jiray, qabeyska xataa time badan uma heli jirin. Organizationkana lama maxaa la yidhahdaa, companygana lama ogola one shaqsi 24/7 inuu ka shaqeeyo. Marka waxbaan isku manage gareyn jirna ani iyo gabadhaas maaragtay ila shaqeynayso oo Fais la yiraahdo. However, adigu dhibkii waa ka soo baxay, laakiin xilligaas reasonka ku keenay waxay tahay businesskayga xilligaas markay igu soo wacdaa, way soo wacaan, way soo wacaan, lacag qaado, lacag qaado, lacag qaado. Ilaahay amarkii Ilaahay wuu ii diiday. Waxaan ku dhahay lacag su'aalaan weydiiyey waddankan, waxaan ku dhahay niman dhaadheeraa ilaalsado FBI la yiraahdo ee haddii qof Haa, haa.
Baarayso haddii waraqaaga la qaado. Midda kale, haddii oo bangiga fiiri 501(c)(3)-ga wuxuu leeyahay bangi buu leeyahay account sax oo ama Chase ka furtay ama Wells Fargo
Akoonuu lahaa. Akoonadii markaan soo noqday, dee wixii markay filinkii isla wada qarxay oo waxyaalo kale ay qarxiyeen, anigiyaa waxaa laygu qaaday smear campaign, wax la dhahay oo way waalantaa ha la qabtay iyo mental health xataa liigeliye.
Maya, ha loo geliyo, laakiin adiga muxuu ahaa organizationka 501ka aa ku magacaawday, muxuu ahaa?
And Children Empowerment.
Akoonka lacag ma la marsiiyo?
Kaararkii dhan waa laiga qaatay, walletkaygaa lagala baxay. Habkii bangiga markaan tago waa inaan kaarkii u geeyo oo iska kontaroolo, soo maaha?
Haye.
Ilaa mar horaa iigu dambeysee, everything waa laga sii beyraan dege, waxa la iigu soo gambanayana.
Hadda markaa Hadda access buu leedahay inaad fiiriso bangigaaga oo lacagihii la mariyey wax ma fiiri kartaa?
Bangigayga kaas website-ka uma suubsanin, laakiin midkayga caadiga ahaa lacaga yaryaraa ka dhex socday. Kayga caadiga ah aan proof u haya lacaga yaryaroo ka dhex socday as well, kayga personalka ah, mii fahant?
Fiiri, wixii haddaa adiga aada saxiixin, qof lacag kugu dirsata haddii organizationka
Signature-kayga way yaqaanaan, way isku dayi karaan, way saxiixi karaan.
Maya, adiga sug, sheeka kuu sheegaya.
Waxyaalaha aan ka shakisanaya xataa signature-kayga also in la suubsaday, In la suubsaday insurance inta la galay, in la suubsaday, ayada isma maamuli karto, she's not normal. Also waxaa jira qolo kaleeto oo waa mawduucyo badan, qolo kaleeto suubsadeen fake papers marriage, another case oo group kaleeto ah.
Okay. Horta marka hore waxaan kugu Statement soo daabac oo organizationka, midda kale organizationka haddii tuugo kasta lacag kusoo shubto oo foundation waa mogtahay.
Toban toban sanaa laiga daba socday, 10 sano. Aan kuu dhameeyo.
Lacag kasta haddii la marsiiyo oo lagu soo diro, waxaa xisaab celina laga rabaa sanad walbaba.
Waxaa lasoo
Ani hadda waa leeyahay waa inaan had sanadkan aan canshuur celin sameeyo. Macnaha canshuur celin waxaan ka wadaa xisaab celinaan sameeyo, lacagihii soo gala saa u maamulay. Dowladdu intaasay ka hartaa.
Okay, Maya, waan ku fahmayaa.
Ha. Dowladdu intaasay ka hartaa, laakiin dowladdu foundationkaaga lacag lagu soo diro kuma dhihi karto maxaa lagugu soo diro.
Waan ku fahmayaa.
Sababta waa
Waxaan kuu sheegayaa kaarka bangiga hadda markaan tago, markaan rabo inaan kaarka iga soo aan fiiriyo, waa inaan horta aan wato Visa kaarkii. Imisaa iigu jirtaa markaan soo ogaado oo kadib telefoonkayga aan ku suubiyo intii ku jirta xilligaas. Haddaan shilin kala baxay, xatee $1 haddaan kala baxay aniga, is on me. Proofkaasna way heli kartaa FBI da. Marka waxaan u imid maadaama platformkaaga uu yahay platform weyn inaan continue ka dhigna processka. Waa qeybo badan. Intaan hadda maqnaana x wuxuu ku xareystay anigoo leh iga daa, ka joog canshuurta taxigaa liigu xareeya, mana shaqaynaynin.
Ha, wow. Wixii qalad ah.
Lacagtii akoonka kusoo dhacdana ayagaa qaatay kun doolar.
Annaga waxaan dhahnaa aan qaftiyaa dhahnaa afarandiiska, waa inaa aan qafti samaysaa ood sheegtaa.
Yes, lacagtii kusoo lacagtii kusoo
Ama ama sug, ha degdegin, ama inuu shaki ku jiro laga yaabaa ilaa ay dowladdu wax kaa weydiiso.
Informationadaas ha aadin dee.
Adiga ha aadin, dowladdu ayada ha kusoo doorato. Aniga laakiin waxaan aaminsanahay haddaa kiiska ku jirta waa hore lagu wici lahaa.
That's godad badan oo aad shakiga waxyaalo intaad isku keento. Ma aha shaki yaroo experience ahoo iska fudayd ahoo shiisay hiitriyo, ma aha noocaasba, uma dhaqmaba, time xataa uma hayo wallahi. Dadka waxaa ahay farxadda ku enjoy gareeyaba. I'm not here as well. Qof bini aadana.
Horta adiga day Horta ID kaarkaaga qaado bangiga.
Geyga way haystaan. I don't know what's going on. Asagoo fiyo oo fiican xataa ay shaqaday ku aadi jireen, transmissionkia ka halaabay wiilkayga lagu yiri maalinood markaan weydiiyey, which is that's a lie. Hadduu ka halaabo nuucay u dhaqmaanaaba aqaanaa, right away waxaa la iisoo sheegi lahaa, wayna ogyihin inaan dhihi lahaa waa la suubinaa, dhib male. Waxa kale tigidkayga waxaa lagu qoray inaan wheelchair u baahano oo aanan socon karin. Airportka waxaan kusoo maray dirac inaan aroos u socdo. Social media soo galay, maalintii u horreysa waa laiga kansaray, wiig waa la imeermeeriyey, finalkaa la iisoo jaray. Islaantaa isoo wacday, iska joogay igu tiri wiilkaaga. I was like, what? Waan qaracmay. How come my first child graduationkiisa inaan witness ka noqdo? It's my that's adduunka waxaa sugaayay. How come I couldn't believe it? Qoladii kaloo xagga aan la joogo adiga aad ogeyd mawduuca waa weyn yahay, waa badan yahay.
Aniga arrinaa oga. Aniga markaan ku qiimeeyey Daaraan
Home group homena waa la diyaariyey. Marka waxaa isku geysaa tigidkii.
Daaraan Muuse anaa ku aqaanaa mogta.
Sax.
Daaraan Muuse markaa Kenya joogto, okay ma ahayn, waa lagu sexray. Guriga lagugu xiray.
Anaaba kuu sheega way igu suubinaya publicly abuu sheegaba dee ilaaha iga qaban
Ilaa haddana waxay u baahan tahay inaan ku quraan saaro hadda laga bilaabo oo kugu tufo oo jameecadana kaaga tufo faatixo. Horta okay noqoto, okay matiid waa lagu dabagalay, fagfagtaada badatay, waa lagu fariisiyey, wayna muuqataa. That's real.
Okay, hal waxaan kuu sheegaa.
Naag wax barataa tahay oo muddo shaqaynaysay, so easy qofna kuma stress garay karo. Waxay sheegayso dhib lagu geystana waxaa muuqato in ma taqaannaa lagu taagay. Waxaana ka shakiyey sababta akay u joogi jirtay hal sano guri aa isaga jirtay.
Waa runtaa, anaaba waa kuu sheega, waa sax. Waadna adigana hadda kahor waxay igu tiri qur'aanaan ku saarayaa, adaa isoo wacanoo information kuu sheegin. Waxay igu tiri il iyo waxaa ku haysa sixir. One night asalaamu calaykum aa isdhahnay, programaan ka hadlaynay.
Ha, marka in aan ku quraan saara leba waana hubaa Mana ka shakinaayo, waana ku duraamana, waana ku quraan saaraa marka okay noqoto ya.
Businesskaaga sheekeynaya. Idhegeyso, idhegeyso.
Ha.
Hal wax ii sheeg, hal waxaan kuu sheegaa kelmadda horta aniga okay waa ahay, laakiin qur'aan inaan u baahanahay, qur'aanka qof walbo bini aadan inuu qofka sixran yahay inuusan sixranayna, qur'aanka waaba daawaba oo 24 hours adigoo xataa isku aqrisid. Anaa nafteeda ku aqriya.
Totally I'm fine, laakiin halka kan waxaa ka socda confusion, smear campaign, manipulation aa ka socda. Aniga Qur-aankaaga waa rabaa, laakiin Qur-aan kiimika inta la iqa qabto la igu xiraayo. I'm just by myself right now. Court order medication xataa waa la igu soo qasbay. Ee is dhakhtarku dhaxaayo weligaa ma aragtay nurseski, dhakhtarkii, lawyerkii, everybody wada shaqeynaya. Casekan case weyn waaye, waa inaa fahantid. Ani Qur-aankaaga waa u baahanahay oo publicly ay igu saaraysid. Anaa fariisanayo, madaxaan soo dadanayo, waa soo weysaysanaya, xaadir, waana kaaga mahad celinaya. Is that clear?
Maya, ah, Qur-aanna waa ku akrinaa jameecadan kaga akrinaa.
Kofee Dhegeyso, kofee haddaa weydiiso waxaa laga, "Oh, did you say milk? Did you say milk?" Smear campaign aa la yidhaa. Aamusnaanaa laysku dilaa. Michael Jackson aa lagu dilay, waxaa lagu dilay dad badan oo la yaqaano. Qofkii hadlo waaye. Cudurka psychosis la dhaha xataa qofka markuu ka hadlo waxaa la dhahay secret society, waa la aamusiyaa. Wax Maraykanka la ogyaha, dadka wax barta ama ilbaxda ay fahansan yihiin waa dadka caadiga ah. Waxay u maleeyaan shaki iyo conspiracy iyo atri uu yiri. However, programka waxaan jeclaa inaad si fiican iiga koobisid, laakiin qeybta dambe hal su-aalaan kaaga tagayaa. Tigidka wheelchair waxaa loogu qoray kow cunugayga loogu qasbay kow dheh. Thank you. Ubaxa qolka ku dhufta, mahadsantiin.
Ma okay waaye.
Midda kale, ha, midda kale ee sababta group homeka oo dadka lagu haayo loogu diyaariyay. Labo, sababta powderka drugska ah sariirta loogu shubo social median soo geliyay. Saddex, sababta booliiska markii loo wacayo boqolaal qof la isugu keeno oo Allaha caafiya, way xanuunsan tahay. Afar, marka kalena aan la isoo salaameynin, caawin la isiinaynin, waxa kalena la isiinaynin. Intaasaan kaaga tagayaa falanqeeya. Waa mahadsantii. Qeybaha dambena waa isku soo noqonaynaa. Qur-aankaagana diyaaraan u ahay.
Kusoo waca, kusoo waca, waa soo warqabaynaa. Subaxan kusoo waca, duhran kusoo waca.
Okay.
Qof la sheekaysan.
Qur-aankaagana diyaaraan u ahay.
Daahran waxaa u sheegtaa Daahraane.
Faataxa lagu maraa faataxa.
Macaan, intaanaan ka milaa Caafimaadka macaan, faatixada waa akhrista wallahi, intaasaaban ku badbaadayba haddaana akhrisanayn oo Ilaahay aaminsanayn.
Lagu marayaa. Waa lagu maraa horta fiiri qof
Acuudu billahi min shaytaani rajiim.
Qur-aanka waa aaminsanahay, Qur-aan la i xirxiraynin, la i qabanaynin, la i qasbaynin.
qof madaxa ahayd, qof madaxa ahayd abaay waa waa la istaagaa Faatixada lagu maray.
Waa u baahanahay. Thank you, abay macaan, sharafaa leedahay. Way igu goobteen. Waxaan u baahanahay caawin, waxaan u baahanahay caawin wanaagsan, waxaan u baahanahay justice.
اللهم صل وسلم على سيدنا اللهم صل على سيدنا محمد.
اللهم صل على
الله لا اله الا هو حي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم. الله شافي، الله عافي، بسم الله شافي، بسم الله عافي، الله شافي، الله عافي. إله cadow waa badan yahay, ka qabo. Ilaah wuxuu ku cadow ah ee gabadhaasi nolosha u diidan ee dhibaataynaya daba taagan, Ilaah ka qabo.